Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Waxaa lagu tiriyaa musalsalka lagu magacaabo Peaky Blinders mid ka mid a musalsalada ugu shacbiyadda badan, dadkuna ay jecel yihiin daawashadiisa oo ay aada u daawadaan. Qisadiisuna waxay ku wareegaysaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, iyadoo xilligaas ay kasoo baxeen magaaladaas koox maafiya ahayd oo aada u adag, dhiigicabna ahaa oo lagu magacaabayay Peaky Blinders. Haddii aad daawatay musalsalkaas ay gudihiisa ka buuxaan dhacdooyinka tirada badan ee lagaga sheekeynaya kooxdaas maafiyada ahna, waxa aan shaki lahayn inaad maruun isweydiisay inay jireen wakhti hore maafiya dhaba oo leh isla sifooyinkan oo kale, khatarna aha oo cabsi ku beeray magaaladaas iyo dadkii deganaa oo dhan. Si aynu uga jawaabno su-aashaas, waa inayn dib ugu laabano taariikhda dhabta ee maafiyadii kasoo baxay magaaladan iyo qisada dhabta ee maafiyadii lagu magacaabayay Peaky Blinders. Maafiyadan loogu magacdaray filimkaas ee lagu magacaabo Peaky Blinders waxay ahayd mid xaqiiqa oo jirtay. Qisadeeda dhabtaana waxay u laabanaysaa dhammaadkii qarnigii 19aad. Qisada musalsalkanna waxay ku saabsan tahay dhacdooyinka dhabta ee kooxdaas maafiyada ee gacanta ku haysay meelo badan oo ka mid a dalka Ingiriiska qarnigii 19aad dhammaadkiisa, kuwaasoo ahaa maafiya aada u dhib badnaa oo manaxayaal ahaa. Bilowgii qarnigii 19aad wuxuu ka cabanayay dalka Ingiriisku balaayo dhaqaale oo aada u adkeyd oo soo wajahday waddanka, waxayna ahaayeen waddooyinkii magaaladu qaar ay buuxdhaafiyeen faqri iyo baahi. Xilligaasna waxaa ka bilowday oo si weyn uga dhex faafay magaalooyinkii Ingiriiska dilalka iyo dembiyada, wixii bedeli lahaa oo aan jirin awgeed, iyo baahidii dadka oo aada u badatay, meel lacag iyo cunto laga helaana ay yar tahay. Dadka intooda badanna waxay ahaayeen qaar ku shaqeeya duruuf aada u adag si ay u helaan lacag yar, iyadoo dadka dabaqada hoose ku noolaana ay ka cabasho badnaayeen dadka kale, oo ay ahaayeen qaar inta ay shaqeeyaan muddo aada u dheer haddana heli jiray lacag iyo cunto aan ku fillayn. Laakiin dadka qaar waxay lahaayeen ra'yi iyo fikir ka duwan inay maraan dhibkaas. Intii ay sidaas adag u shaqayn lahaayeen oo xooggooda laga faa'iidaysan lahaana, waxay ka doorbideen inay wax ka dhacaan oo ay dadka wax ka xadaan, sidaasna ay kaga takhalusaan faqrigooda iyo baahidooda. Waxaana bilowday xilligaas maafiya tiro badan oo ka dhex bilowday magaalooyinkii dalka Ingiriiska. Mid ka mid a maafiyadaas oo ahayd kuwii ugu caansanaana waxaa lagu magacaabayay Icelanders, waxaana maamulayay kooxdaas nin lagu magacaabayay John Adrian oo si weyn ugu faafiyey cabsida dhammaan dadkii ku noolaa magaalada Birmingham, ilaa ay gaadhay jariiradii rasmiga ahayd ee magaalada Birmingham inay soo baahiso warka kooxdaas maafiyada, warkooda iyagoo ku kacay howlo dhac iyo cunfi leh. Arrinkaas oo keenay inuu dhiirigeliyo kooxo kale oo maafiya ah oo ay kusoo biiraan howlahan dembiyada. Maamulidda ay maamulayeen magaalada kooxdaas maafiyada ahayd ee lagu magacaabayay Islangarisna may sii waarin muddo badan. Muddo kadibna waxaa soo muuqday koox kale oo gebi ahaanba ka gedisan dhammaan kooxii ka jiray halkaas, laguna magacaabo Peaky Blinders. Waxaa aasaasay kooxdan Peaky Blinders nin lagu magacaabayay Thomas Moglo, isagoo ka aasaasay mid ka mid a xaafadaha magaalada Birmingham. Howlahoodii ugu horreeyay ay qabtaanna waxay ahayd inay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan magaalada Birmingham dhammaanteed, kadib markay baaba'een oo la waayey maafiyadii ka horreysay ee Icelanders. Muddo kooban kadibna kooxdan waxay usoo qoreen waraaq jaraa'idkii rasmiga ahaa ee magaalada, waraaqdaas oo ay kusoo qoreen shaqooyinkooda iyo waxay yihiin, iyadoo muddo aad u kooban kadibna ay awoodeen inay si deg dega ugu faafiyaan magacoodii dhammaan gudaha dalka Ingiriiska. Waxayna ku caan ahaayeen kooxdan lagu magacaabayay Peaky Blinders qaab labiskooda ay kaga duwanaayeen dhammaan kooxaha kale. Si ay uga soocmaan kooxaha kalena, waxay ahaayeen qaar ku labista koofiyado wareegsan oo leh food yar oo soo dheer, qoortana ku xidha xadhko. Waxay xidhan jireen surwaallo ballaadhan oo suufa, koodhadh waaweyn iyo kabo aad u adag oo kalaasika. Waxaa ka mid ahaa xubnii ugu caansanaa ee kooxdan Harry Fowler, Earl Spears, Stephen McHickie iyo Thomas Gilbert. Arrinka la yaab kale ee ku jira markaad aragta sawiradooduna wuxuu yahay wejiyadooda u eg carruurnimada iyo inay yihiin carruur ee ay caanka ku ahaayeen. Laakiin dhanka kalena kooxdan waxay ku caan ahaayeen tuuganimada iyo dhaca iyo qaababka cunfiga leh ay u samayn jireen dembiyada ay galayaan. Waxaana lagu xidhay Harry Fowler iyo Earl Spears dembi ah inay xadeen baaskiilado, halka Stephen McHickna lagu xidhay markii uu dhacay dukaan lagu talo maryaha. Laakiin sidoo kale waxay ahaayeen kooxdani qaar aada xarfaan ugu ah noocyada kala duwan ee dembiyada, iyagoo ahaa qaar si buuxda u maamula majaalka sharad-dhigashada aan sharciga ahayn ee lagu sharatami jiray tartamada fardaha, halka sidoo kalena ay ahaayeen qaar sameeya ilaalinta xaafadaha magaalada, Iyagoo ahaa qaar ka faa'iidaystay inta ay ka maqan yihiin ciidanku xaafadaha faqriga iyo xaafadaha aanay ku badnayn ciidanku, una sameeya ilaalinta ay u baahan yihiin oo ka ilaaliya tuugada iyo wixii la mid ah. Laakiin beddelka midaas waxay ka rabeen inay garab siiyaan marka ay u baahdaan iyagana. Sidoo kalena kooxdan Peaky Blinders waxay ahaayeen qaar maamula suuqyada madow ee magaalada. Sidoo kale howlaha kale ay qaban jireen waxaa ka mid ahaa la dagaalanka kooxaha kale ee maafiyada ee soo kacaya. Waxaana lagu sheegay in maafiyadan ay gacanta ku hayeen magaalada Birmingham muddo ka badnayd 20 sano, ilaa ay kasoo muuqdeen markii dambe kooxo kale oo ka waaweyn kana awood badan, sida kooxii maafiyada ahaa ee Talyaaniga ahaa iyo maafiyadii kale ee iyagana lagu magacaabayay Birmingham Boys, kuwaasoo awooday inay kala wareegaan kooxdii Peaky Blinders magaaladii kagana horumaraan dhankii awoodda. Waxayna bilowday intaa kadib kooxdii inay si aayar aayara marba marka kasii dambaysa usii baabaado, ashkhaastii kasoo hadhayna ay ku qasbanaadaan inay u baxsadaan meelo kale oo ka mid a dalka Ingiriiska, halkaasna ay ku dhammaatay shaqooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii kooxdii Peaky Blinders. Wakhtiga ay soo muuqdeen kooxdan Peaky Blinders waxay ahayd intii u dhexaysay dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, si ku cagsiya sida ay noogu sawireen musalsalka laga sameeyey oo sheegaya in kooxdan ay soo muuqdeen qarnigii 20aad, gaar ahaan kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Dhab ahaantiina maafiyada xilligaas kadib dagaalkii koowaad ee adduunka kasoo baxday magaaladaas waxay ahayd kooxdii lagu magacaabayay Birmingham Boys ee may hayn Peaky Blinders. Sidoo kale waxaa jira arrin kale oo laga faafiyey kooxdan oo ah in magaca Peaky Blinders uu tilmaamayo sakiimadaha iyo midiyaha qarsoon ee sida filimka laga arkaya ay ku qarinayaan xubnaha kooxdani fooda hore ee koofiyadahooda ay xidhan yihiin, taasoo ay u adeegsanayaan inay ku qaraacaan cidda kasoo horjeeda marka ay dagaalamayaan. Laakiin waxay sheegeen qaar badan oo taariikhyahanada in sheekadani ay tahay mid aan si dhaba u jirin oo aanay isticmaali jirin kooxdaasi, sababtoo ah sakiimadaha lagu xiirto wakhtigaas waxay ahaayeen bilow, manay haysan dadka maalqabeenka mooyaane. Arrinka kale isna lagu muransan yahay ayaa shakhsiyadda jalaysa musalsalkan ee lagu magacaabo Thomas Shelby. Xaqiiqaduna waxay tahay shakhsiyaddan Thomas Shelby ee ku jira filimku ama guud ahaanba faamiliga Shelby waa khiyaali oo kama turjumaysa shakhsiyad xaqiiqa oo ka mid ahayd kooxdii Peaky Blinders. Baadhitaano badan oo la sameeyeyna waxaa lagu caddeeyey in sheekada filimkan Peaky Blinders ay aada uga fog tahay sheekada dhabta ee kooxdii Peaky Blinders, iyadoo sheekada kooxdan filimka lagu jilaya ay aada u shabahayso sheekada koox kale oo maafiya ahayd oo soo muuqatay kadib dagaalkii koowaad ee adduunka oo lagu magacaabayay Birmingham Boys, kuwaasoo iyaguna lahaa awood aada u weyn, cabsi weynna ku beeray dadkii iyo waddankiiba. Qisada Peaky Blindersna maanta waxay noqotay uun qayb yar oo ka mid a sheekooyinka magaalada Birmingham, iyo sidoo kale sheeka ay ku ciyaaraan siday doonaanna u sheegaan dadka qora buugaagta iyo riwaayaduhu si ay noogu soo gudbiyaan filim iyo waxayn daawano. Sanadkii 2013-kii ayuu bilaabay qoraaga lagu magacaabay Stephen Knight inuu ururiyo macluumaadka iyo sheekooyinka maafiyadii soo martay magaalada Birmingham, wuxuuna ka qoray riwaayad uu isugu geeyey sheekooyinkooda isagoo u dhiibay BBC-da si ay uga sameeyaan mid ka mid a musalsalada ugu waaweyn ee ka hadlaya sheekooyinka maafiyada. Laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii ilaa haddana waxay soo saareen shan season oo guulaystay kana helay adduunka daawashooyin aada u tiro badan. Intaasi una ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.